Laa ilaaha ila Allah.
Ila firi, focus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel kasta aad joogtaan, mar kale iyo video kale. Maanta waxaan u soconaa mid ka mid a beeraha. Waxaa joognaa Balcad. Waxaa joogna, waxaa ii dambeeya ujeedin waa gawaarida cagafta, yacni beeraha lagu falaya. Marka haddii aa markii kugu horeysa aa page-kaa soo booqtay ay tahay, waxaa ka codsanaa inaa subscribe, like, share iyo comment qurux badan. Soo dhawaada.
I on the beat. On the beat. On the beat.
Hawbaadi baduu habaabay man khalaabay ilow. Hawbaadi baduu habaabay man khalaabay ilow. Waa layyatimay.
Waxaa hadda qarkiisa aa maraya waxaa waaye kili wax la dhaho. Kilidu waxaa waaye mataqaanaa webiga biyo laga soo leexjiyo waxaa la dhahaa kili. Kadib kiligaasaa wuxuu usii qalqeybiyaa laba meel. Laba meel, dhinacna waa dhinacan, dhinacna waa dhinac kale. Meel oo biyo xireen camal oo leeyahay kiliga. Fahanteen? Waa kana kiligii. Waxaa ujeedin. Jawiga waa jawi roobaad, cirka dhan waxaa ku jira roob. Meesha haddoo roob imaado lama mari karaa ku dhaa dhiiqo darteed. Kaas dhulka wuxuu yahay carro madow. Meeshaa ku istaagtay dhulka dhan waxaa noqonaa kii. Wow. Fiiriya meeshaan. Look. Ugu dambeyn waxaa soo gaarnay webiga. Webiga Shabeelle mise webiga Jubba. Midkooda adikaada kala rabaa soo sheega. Webiga iyo sida uu qurux badan yahay. Meeshaas I think inay biyo xireen ay tahay. Ugu dambeyn waxaa joognaa biyo xireenka. Biyo xireenka webiga Shabeelle. Waxaa si fiican u daawan doontaa fiideo qurux badan iyo beerihii dalka iyo dalagii dalka. Nala jooga ilaa iyo muuqaalka dhammaadkiisa. Haddii ilaa intaas soo daawatay, waxaa arki doontaa in kale oo ka qurux badan insha Allah. Nala dhammaysto muuqaalka. Ugu dambeyn waxaa taagannahay biyo xireenka degmada Balcad iyo webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle mise webiga Jubba waaye? Ya? Waa u malaynaya miya? Adoo Balcad deganaa dhehaysa waa u malaynaya miya? Ya? Hay, maxaa leedahay? Ya? Maxaa leedahay asxaabta, maxaa leedahay?
Inay biyo xareen kusoo dalxiisaan goob fiican waaye.
Wadankooda ay imaadaan.
Haa.
Geedkan geed cambo waaye. Waa ujeedin aan malaynaa. Ku dhex lugay dalkaaga hooyo iyo dalagaaga dhexdooda. Maxaa ka qurux badan? Waxaa marinaa hadda webiga jiinkiisa dhinaciisa kale. Hadda dhinacaasaa joogni, hadda dhinacan kale joognaa. Geedaha dhex marayno cambo waaye. Cambo bisaal, cambo xayriin iskugu jiraan, fahanteen. Geedahan aa ujeediin waa geedo maxog ah. Maxog qofkii yaqaana yaqaanay. Maxog waaye. Maxog Allah maxog. Ugu dambeyn waxaa soo helay cambo. Dhulkuu yaale. Xataa ma dhaqayno. Ma fahanteen? Wax dhulka soo dhacay. Nadiif waaye. Roobna waa da'ay maalmahan. Bismillahi rahmaani rahiim. Waa bisil yaa wallah. Laakiin waa balle, laa ilaaha ila Allah.
Asalaamu calaykum. Waa ku faraxsanaa maanta inaan kasoo muuqdo page-ka Farxaan Show. Aad iyo aad ugu faraxsanaa inaan soo booqatinin. Waa ku faraxsanaa maanta. Ishaag waxaa joognaa beeraha dalxiiska Balcad, gaar ahaan biyo xareenka goobta dalxiiska.
Cambaan hadda cunaysid jabsi horta.
Waa ku siya.
Meesha maa soo gala cambaha, waxaa rabta cun, kadib iska bax, laakiin ha qaadin miya?
Haa.
Waxaa daaqe.
Calooshaa wuxuu kuu qaada cun adi.
Kadib laakiin waxba aan qaadin.
Laakiin waxba ha qaadan.
Waa isku ogolyahay, free waay.
Taas waa free waa.
Hadaa dhacna caafi. Alala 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 alala. Ah. Wow.
Xareenka Balcada joognaa oo meelahan dooga leh, quruxda badan. Waxaan rajeynaya inaad soo wada booqatiin oo saasaan rajeynaya insha Allah.
Masha Allah, waa ku faraxsanaa maanta inaan kasoo muuqdo page-ka Farxaan Official. Ishaag adiga maantana waxay ku beegan tahay Soomaali xornimada markay qaatay 26-ka Juun. Insha Allah waxaan ku rajeynaa guul iyo farxad insha Allah. Maxaa leediin reer Balcad, reer Balcad, reer Balcad?
Saaxiib yaal, waxaa soo daawateen waa muuqaalkii quruxda badnaa ee aadi kugu talagalay anigoo joogo beerta Balcad ama biyo xireenka Balcad. Marka saaxiib yaal, waxaa idinka rajeynaa haddii aad muuqaalka la'aan soo gaartay, like, share iyo comment. Halka mida ugu muhiimsan waxay tahay inaad subscribe saartay muuqaalka si fiidiyoyada quruxda badan ee kale aad soo gelin doono uusan ku dhaafin. Aad aa u mahadsan tahay. Welcome with open hearts. Open hearts macnaheeda waxaa waaye dad aqoonaa jiraane qalbiyo furan kusoo dhawaada.
Anaa laygu dhalayo ku dhaqan aadna ugu dhaata Hirshabeelle dhuuxayga iyo dhaxal abkay weeye. Waa gob soo dhawaysa martida dhinac ku sooryaysa.